Ducada habaarku marka ma sahlan waalidku. Waxaan garanayaa anigoo arday iskuulka dhigata ah hoose ayaa waxaan arki jiray nin waalan oo magaalada gidaarada marba mid fadhiya, ninkaasi wax kale ma akhriyo. Marka waxaan filayaa 10 jir meelahaas qiyaastii baan ahaa. Ninkaasi waa nin feedha qaawan, sarwaal yaroo gaaban buu xidhan yahay, timahaa ku baxay, wuu rafaadsan yahay, mar qura istaagi maayo, marba meherad buu hor fadhiisanaya, marba waa ordaya, marba halkaasuu maraya. Hal eray buu ku celcelinaya, wuxuu leeyahay: habaar waalid anigaa qaboo isku huba ma hadhsado, buu leeyahay. Wax kale ma leh. Waxaa la ii sheegay inuu dareewal ahaa, baan yaro weydiiyey wakhti dambe. Dareewal gawaadhida waaweyn ee inatareeda la odhan jiray ee dhuxusha gobollada dhexe ka qaadi jiray, koonfurta u qaadi jiray ayuu ahaa. Aabbihii oo baahan oo abaari hayso oo arradan ayaa u yimid isagoo gaadhigii ku jooga, wada ninkaa gaadhiga kala jiidan wata, way u kala caddahay barwaaqaduu ahaa. Markaasuu intuu gidaar fadhiisiyo la ballamay buu uga baxay odaygii. Maanta oo dhan ba ha sugo, ha ku soo laba jeer noqdo. Goor dambe oo gabalkii sii dhici doonay baa la yidhi kee salaaddii duhur ka hor buu tegey. Habaarkaasaa ku dhacay adduunyada. Wuxuu ku isagoo dee sidaa u khariban oo baaba'san ayaa dagaalkii waddanka ka dhacay. Ma jiro dhintay iminka in kale. Qof aan qaraabanahay wuxuu iiga sheekeeyey oo hadda dhintay, xilli abaara buu yidhi, ama jiilaal oo xilliguu yara adag yahay ayaa waxaa dhacday. Aabbahayo buu yidhi ayaa ninkii noogu weynaa ama raggii waaweynaa nin ka mid a ayuu yidhi: orodoo awrkaa kaxeeyo, hargahaana qaadoo soo iibiyo, reerka raashin u soo sii. Awrkii buu soo kaxeeyey, hargihiina waa soo qaaday. Ninku wuxuu ciyaaraa turubka, khamaarku aad ugu dheerayn jiray, waxa balwadnanna waa balaayo. Meel uun bahalkii lagu ciyaarayuu soo galay turubkii, dabeetana turubkii wax ka ciyaaray khamaarkii. Wixii markaa uu hayey waa laga helay. Hargihii loo soo dhiibay buu dhigtay, waa laga helay. Heeryadii awrkuu dhigtay, waa laga helay. Ninkii baa la waayey 2 cisho. Reerkii waa yaabeen. Dabeetana waa la isweydiiyo, odaygii aqalkii miyigu joogaa, war ninkii hebelaa ma aragteen? Awrkaagii baa magaalada kolley geed ku xidhnaayoo caddaysimo ah. Inankiina wixii waxaa naloo sheegay inuu yaro khamaariya intu wax ku ciyaaray, wixiiba laga helay. Wuxuu la soo gurya tago ayuu waayey. Qofkan qaraabadana iga sheekeynaya wuxuu igu yidhi, sidaasuu u eegay buu yidhi waddada suuq, waddadii magaalada u kacaysay buu saa u eegay odaygii. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan ka baryey adigoo feere qaawan oo sarwaal dabagaaba xidhan oo dhangadaad awrka ku kaxaysay gacanta ku sita, halkaa inaad ka soo gasho, labada halkaana labada low iyo surka isku jabsato, naftu kaaga baxda buu yidhi. Galabtii ku saddex ahayd ayuu waddadii ka soo galay isagoo feedha qaawan oo dhangadii awrka uu ku kaxeeye wata oo dabagaab xidhan. Bal u fiirso khabaarka waalidku wax noqnoqon karaya maaha. Siduu u soo socday buu yidhi ayuu ardaagii aqalkii hooyaday ayuu fadhiistay buu yidhi. Wuu kada loobsaday, garhka iyo labada low buu isgeliyey. Waa la kiciyaa, waa la fadhiisiyaa, waa ku soo noqdaa, wax ma cuno, ma cabo, ma hadlo. Galabtii ku saddexayda naftaa ka baxday buu yidhi. Khatar cadiim. Weli aabbahay hooyadu way kala duwan yihiin. Hooyadu waxaa laga yaabaa in waxeedu hadal isaga bato, aabbuhu hadduu afka kala qaado waa khalas cadiim. Waxaan leenahay marka in waalidka la iska ilaaliyo wax badan baa rasuulku ka warramay. Wuxuu rasuulku yidhi sal allahu alayh wasalam: ma jiro dembi Ilaahay agtii cuquubadiisu ka degdeg badan tahay adduunka qofku inay ku dhacdo iyadoo ay dheer tahay aakhiro wixii Ilaahay u diyaariyey. Laba dembi baa ugu khatarsan, waa caasi waalidnimada iyo gardarrada iyo xadgudubka buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa khatar cadiim in waalidka iyo xaqiisa la iska ilaaliyo. Cabdullaahi bni Cumar isagoo tawaafaya Kacbada oo la cumraysanayo ayaa nin reer Yamaneed ah ayaa ka mida dadka tawaafaya Kacbada. Dabeetana hooyadii buu xambaarsan yahay. Markaasuu geeraarayaa: anigu waxaan u ahay hooyaday awr layliya oo tababaran oo laylisan baan u ahay. Haddii awrtu qaarkood ay didaan, hooyaday anigu la didi maayo.
Dhabarkaan ku sidaa, waan cumraynayaa, saasuu leeyahy, dawaafinaya. Cabdulaahi bni Cumar oo isna tawaafaya Kacbadii bay isku soo beegmeen. Ya bna Cumar, aturaanii jazaytuhaa? Ina Cumarow, ma kula tahay inaan hooyaday u abaalguday haddaan iyadoo cumriga adhaxda ku sidoo maanta tawaafinayo? Saasuu eegay Cabdullaahi bni Cumar. Laa wallaahi, may, Ilaahay baan ku dhaartay inaadan u abaalgudin hal nabara oo qabtay markay foolanaysa, xitaa hal nabara oo qabtay fooshi xataa maadan gudin buu yidhi. Wax kale iska daa, waa nabar keliya qabtay, xambaarkii iyo sidkii caloosha iyo umushii iyo waxaa daawarkeeda, korintii iyo dhaqaalayntii, hal nabar oo qabtay markay foolanaysay maadan gudin buu yidhi. Ma sahlana waalidku, waa cadiim. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay marka qofku dhinto waalidkii oo adduunyada uu ka tago, darajaa Ilaahay siiyaa, darajo baa Ilaahay siiyaa, daraja Alla siinaya. Darajada qabriga waalidkoo ku jira oo dhintay oo jidhkiisii dhulka ku jiro baa darajo Ilaahay siinaya. Markaasaa waxaa hadlaya waalidkii, Ilaahay buu la hadlayaa, wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, maxaan ku mutay inaan darajadan helo? Maxaan ku mutay darajada inaan helo? Meeshii uu ku jiray qabriga iyo xabaasha baa kor looga soo qaadaya. Darajo saraa la siinaya. Markaasaa wuxuu odhanayaa: Rabbiyow, maxaan ku mutaystay darajadan sare ee la isiinayo? Maxaan ku mutaystay? Biistikfaari waladika lak, ilmahaagii baa dembi dhaaf ii kaa weydiiyey iyagoo adduunka jooga bay yidhaahdeen: Rabbiyo, waalidkay u dembi dhaaf. Markay caynkaa yidhaahdeen, waan aqbalay ducadoodii, waa anigaa korkuu soo qaaday. Waalidku xaqiisu waa cadiim. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man axabba an yasila abaahu fii qabrih, qofka jecel waalidkii inuu xidhiidhiyo isagoo qabriga ku jira oo dhintay oo ka horreeyey, qofka jecel inuu xidhiidhiyo waalidkii, falyasil ikhwatu abiihi min bacdi, aabbihii walaaladii ha xidhiidhiyo isaga dabadii. Adeer baa jooga, eeddaa joogta, inaabti baa jooga, habar wadaag baa jooga, waalidkaa la wadaagan dhalashada iyo walaalnimada. Dhaqaalee buu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dhaqaalee, Ilaahay khayr buu kaa siinaya. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi saxaabadiisa tusaale aan ka soo qaato. Abu Hurayra saxaabiga la yidhaa, aabbihii hore u dhintay, hooyadiiyo qof weynaya isagaa waxay wada deganaayeen magaalada Madiina duleedkeeda xilligaa. Dabeetana marka uu aqalka yimaado hooyadii baari buu ahaa. Siduu ula hadli jiray hooyadii bal eeg. Markuu aqalka yimaado, assalaamu calayki waraxmatullaahi wabarakaatuh, hooyoy assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Way u jawaabaysaa, wacalayka assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wuu ku celinayaa hadalka, wuxuu odhanayaa isaguna, raximaki illaahu kamaa rabbaytanii saqiiraa, hooyo Allah kuu naxariisto sida aad ii rabbaysay anigoo yar oo ilmo sabi ah, ii soo koriso aad ii rabbaysay. Markaasay jawaabaysaa hooyadii, waxay odhanaysaa, wa anta fajazaaka allaahu khayran, adiga hooyo Ilaahay khayr ha kuugu abaalgudo, waradia allaahu canka, Ilaahay ha kaa raalli noqdo, kamaa barartanii kabiira, saad baari iigu noqotay anigoo weyn oo qof weyn maanta ah, adigoo weyn baan u jeedaa, adoo weyn maanta saad baari iigu noqotay adigana Allaha kaa abaalmariyo. Saasay ahaayeen saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacday Nin injineer oo aanu isnaqaana ii warramay maalin, intuu qabsin baa laga qalay, dhakhtarku galay. Wuxuu igu yidhi, dhakhtarka anigoo ku jira waadhka qolka ay sariiruhu yaallaan, nin odayaa hurda buu yidhi docdayda. Ninkaasi cidi uma timaaddo, wax uma keento, ma soo booqato. Cidda aniga ii timaadda ee isoo booqata ayuu lacag yar u dhiibaayo, wuxuu yidhaahdaa koob caana ah ii soo sii, nafar beriisa ii keen, caynkaasuu yidhaahdaa. Cishadii dambaan waxaan ku idhi, adeer, miyaan cidi kuu deganayn magaalada? Cid ku soo booqanaysa maan arage. Odaygii ilmaa ka soo daadatay buu indhihiisa, waa ilmeeyey. Markaasaan daayay buu yidhi, bal ilmadiisa ha dhammaysto. Markaasuu igu yidhi, adeer, cidi ii iman mayso. Saan ku yidhi, maxaa dhacay adeer? Inan aan dhalayna magaalada lagu qabaayo way joogtaa, mid kalena wuu joogaa, laakiin ii iman maayo oo anigaa hooyaday cidlo kaga tegey. Markaasuu iiga sheekeeyey buu yidhi. Wuxuu yidhi, meel baanu niilnay tuulo ah, gawaadhida Berbere ka timaada ee xaggaa iyo Muqdisho ku socota ayaana soo mari jirtay. Dadku way raacaanoo waa waagii dowladdu isku dhisnaydoo Muqdishaa la qabtaayo, Xamar buu hebel qabtay, Xamar buu aaday. Waxaanse warniyow islaantan keligay baa tuulada ku haya islaanta, war islaantan ku habsaantaye, asaagaa tegiye, caasimaddii baa la galay, war orodoo dee adna meesha ka tag. Cishadii dambe buu yidhi ayaa waxaan soo qaaday wax yaroo subaga iyo in caana ah iyo waxoogaa lacaga. Markaasaan soo agdhigay, hooyo, weelkana waa caano, waa kuu keenay cab, subaganna ada iskale, lacagtanna hooyo ada iskale. Markaas tiri, hooyo, miyaad iga tegaysaa? Markaas tiri, may may hooyo, kaa tegi maayo, waana beentayo, waa ka tegayaa buu yidhi. Kadinkan ka baxayoo gaadhigiiyoo taagan baan ku dhacay buu yidhi. Xamar baan galay buu yidhi. Waaba iska ilaawayoo caasimaddii baa iliqdayba. Dhowr sannadood kadib ayaan Ceelgaabta anigoo marayaa oday ka mida dadkii deegaanka iga hor yimi. Markaasaan salaamay, markaasuu inkaari kugu dhacday, war ma kii waalidka cidlo kaga tegey baa? Adeer, islaantii iga waran. War maxaa islaantii kaaga warran? Waa dayacantay. Muslimkii meesha deganaabaa islaantii aasay. Walla inkaar baad qabtaa, faa'iidi maysid. Sow ninka hooyadii cidlo kaga tegey ma tihid? Wuxuu yidhi, ubadaan dhalay ii iman maayo, anaa hooyaday cidlo kaga tegey. Koobkan caanaha ah iyo nafarkan bariiska ah waxa yare aan siisanayo waa intii aan maalintii agdhigay buu yidhi. Haddii aanan maalintii intaa agdhigeen, maanta xanuun iyo gaajaan u baktin lahaa buu yidhi. Laakiin koobkan yaree caanaha aan lacagta inaan dirsanayo iyo nafarkan bariiska iyo cadkan yar iyo waa waxoogaagii aan maalintii aan tegayey aan kaga tegey. Waxaynu leenahay dadkeennan meesha isugu yimi, waxaynu ka koobannahay hooyooyin iyo aabbayaal. Waxaynu ka koobannahay kuwo kuraya ah oo iminka soo kacay oo la dhalay oo hooye aabbe loo yahay. Waxaan leeyahay waalidka waaweyne, aabbayaasha iyo hooyooyinku, ninkii waalidkii nool yahayow, wallaahi jannadaadii waa nooshahay. Ninkii waalidkii nool yahayow, jannadaadii waad haysataa, ka faa'iidayso, ka faa'iidayso. Haddaad janno doonaysid, ka faa'iidayso. Waxaan leeyahay ubadka, ninkii waalidkii dhintayow, ducada. Maanta aabbahaa waa dhintay ama hooyadaabaa dhimatay ama labadiiba waa tageen, xabaal bay ku jiraan, raashinkaama rabaan oo lacag kaa dooni maayaan aad u dirto, oo maryo kaa dooni maayaan, oo aqal ay galaan kaa dooni maayaan, oo wax kaba ay xidhaan iyo biyo kaa dooni maayaan. Ducay kaa rabaan iyo sadaqa jaari ah. War ma intaasaan u awoodi karayn? Qabri buu ku jiraa, ducuu kaa rabaa keliya. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya warxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Duco iyo sadaqa jaariya inaad u samayso. Xabad cadaya, midh cadaya waa 1000 shilin ama waa 2000 oo laana. Waad soo iibiso, shan cad ka dhigto, waad tiri, hooyo, gee masaajidka muslimiinta ha ku cadayneene, waa sadaqatun lilwaalid. Xabad cadara oo 4000 oo shilin oo kuwa yaryar ama 5000 oo shilina aad tiraa qaadoo musalliinta u marmari masaajidka, waa sadaqad waalidkay, waa sadaqa, sadaqa.
Koob biyo aad bixiso, koob shaah, koob caana ah, ka badan ka yar, waa sadaqa lilwaalid. Sadaqadu yaryaraan ma leh bixinteeda. Waxaan leeyahay marka dadka waaweyn, dadka yaryar dhalinyarta ah labay isugu jiraanoo kuwa waa yaryar, kuwana de waa qaangaadh. Rag iyo inamo iyo inamo waa leeyihin, wiilal iyo gabdhabo waa leeyihin, wiilal iyo inamo waa leeyihin. Soo caynkaa maaha. Idinna waxaan idin leeyahay ka ducaysta waalidkiin.